Wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa maanta go'aamo ka soo saartay ciyaartii shalay dhex martay gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Goobta lagaga dhawaaqayay go'aamadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay qodobadaasi ka koobnaayeen 11 qodob, waxaana ay go'aamadu ahaayeen sidan: 1, ciyaartu waxa ay ku dhammaatay sidii uu go'aamiyey garsooruhu, waxaana ay guushu raacday gobolka Daadmadheedh, sida ku cad qodobka 24aad ee sharciga tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo dhigaya gobolkii taageerayaashiisa iyo kooxdiisa laga wadi kari waayey ciyaarta waxaa laga qaadi doonaa dhibcaha, xataa haddii ay badiska iyagu leeyihiin. Qodobka labaad, waxaa la ganaaxay gobolka Hawd in ciyaaraha gobolada Somaliland ay ka maqnaadaan muddo 5 sanno ah iyo ganaax lacageed oo dhan 20 milyan oo shilin Somaliland ah. 3, tababaraha xulka gobolka Hawd Cabdifataax Cismaan Xuseen Shambadheedho waxaa la ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaado muddo 2 sanno ah kadib markii uu carqaladeeyey habsimi socodka ciyaarta, isagoo oo ku kacay kicin sababtay amni darro. 4, tababare ku-xigeenka gobolka Hawd Maxamed Ibraahim Cismaan waxaa la ganaaxay inuu ciyaaraha ka maqnaado muddo 3 sanno ah kadib markii uu carqaladeeyey habsimo socodka ciyaarta iyo inuu gacan ka hadal sameeyey. 5, ciyaaryahan Cabdisamad Saleebaan Cabdiraxmaan Laayax oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa la ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaado muddo 5 sanno ah iyo 10 milyan oo shilin Somaliland ah kadib markii uu fara saaray garsoorihii ciyaarta. 6, ciyaaryahan Ayaanla Good Aadan oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa la ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaado muddo 3 sanno ah kadib markii uu dil ugu hanjabay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha. 7, ciyaaryahan Shaafici Cabdi Xiis oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa la ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaado muddo 3 sanno ah iyo 5 milyan oo lacagta Somaliland ah kadib markii uu waxyeello u geystay garoonka. 8, ciyaaryahan Nagiib Cabdisalaan Cilmi oo ka tirsan xulka gobolka Hawd waxaa la ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaado 3 sanno kadib markii uu isku dayay inuu waxyeello u geysto garsoorihii ciyaarta. 9, ciyaaryahan Cayduruus Cabdirashiid Xasan Shabeel oo ka tirsan xulka gobolka Hawd waxaa la ganaaxay ciyaaraha dalka inuu ka maqnaado muddo 2 sanno kadib markii uu ishortaagay habsimo socodka ciyaarta. 10, ciyaaryahan Fadxi Ismaaciil Maxamed Fadxi Riin oo ka tirsan xulka gobolka Hawd waxaa la ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaado muddo 3 sanno ah kadib markii uu isku dayey inuu waxyeeleeyo wasaaradda ciyaaraha. 11, ciyaaryahan Cabdirasaaq Maxamed Muuse Hiiro, goorhayaha xulka gobolka Daadmadheedh, waxaa la ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaado 2 sanno iyo 3 bilood laga bilaabo 13-ka bisha kowtaan sanadkan 2020 kadib markii uu hanjabay calanwalaha koowaad ee dhexdhexaadinayay ciyaartii dhex martay gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Waxaana war-saxaafeedkan ku seexanaa guddida dacwadaha iyo anshaxa oo uu guddoomiye u yahay Cabdisamed Madar Samatar, guddoomiye ku-xigeen Deeq Cabdilaahi Saban, xubin Axmed Maxamed Xirsi, xubin Khadar Maxamed Abiib, xubin Khadar Xaaji Yuusuf Xasan, xubin.